Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada ardayey, waa maadadeena af Soomaaliga, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan dariska ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Casharka 27aad weeye casharkan qaadan doono, casharka 27aad. Ciwaanka casharkeenu waxa uu noqonayaa sirmaqabe. Markaa sirmaqabe, sida ciwaanka ka muuqata, waa qof aan dhagar aqoon ama khiyaamo lahayn. Haddaynu eegno markaa waxqabadka koowaad, inta aadan akrin casharka ka hor waxaad ka jawaabtaa weydiimahan. Ardayo, marka waxaa laga rabaa weydiimahan inaad isweydiiso inta aadan casharka akrin ka hor. Kow, maxaa uu ka turjumayaa ereyga sirmaqabe? Waxaa laga rabaa ereyga sirmaqabe waxa uu ka turjumayo. Labo, maxaa kugu soo dhacaya marka aad maqasho dhagarqabe? Iyadana waxaa laga rabaa waxa maskaxdaada ka guuxaya inaad ka jawaabto. Haddaynu markaa u gudagalno casharkeenna, beri baa waxaa jiray nin caalin ah. Caalin waxaa la yidhahdaa qofka cilmiga badan. Af Soomaaliga marka caalin inta badan waxaa loo adeegsadaa, iyada lafteeda waa af Soomaali, laakiin caalin waxaa la yidhahdaa af Soomaaliga buuni, qof buuni ah, aada u cilmi badan oo caan ah. Nin caalin ah meeshii uu joogay ayuu isaga haajiray. Wuxuu ka tegey, ka guuray ama ka safray meeshii uu deganaa. Waxa uuna tegey meel nin boqor ah oo cilmiga jecel uu xukumo. Nin boqor ah oo aada u cilmiga jecel, macnaha dadka cilmigale soo dhaweeya, isaguna cilmiga jecel. Boqorkii bay isbarteen oo soo dhaweeyey, wax walbana siiyey wixii macnaha u baahnaa, maadaama ninkaasi meesha qariib uu ku yahay ama uu galti ku yahay. Isaguna cilmigii ayuu bari jiray oo cilmigii Ilaahay baray ayuu uga faa'iideeyey, cilmiga ayuu uga faa'iideyn jiray. Markaa in muddo ah ayay aada isugu wanaagsanaayeen oo aan la kala dhex mari jirin. La kala dhex mari jirin waxaa laga wadaa macnaha cidii u kala sheekayn jirin ama laba qof u kala warqaadi jirin. Ninka boqorka la taliyaha u ah ayay arrintii la xumaatay, arrintii ninkan cilmiga faraha badan leh ee cilmigiisana boqorku ka faa'iidaysto, la taliyihii ayay la xumaatay. Sababta ila xumaatana waxay ahayd sabab xaasidnimo. Markaasuu damcay inuu boqorkii iyo caalinkii isku diro. Wuxuu damcay inuu isku diro ninka boqorkaa iyo ninka caalimka ah. Boqorkii ayuu u yimid oo ku yidhi, caalimku marka uu ku yimaado sankuu qabsadaa, sanka ayuu kaa qabsadaa, oo macnaheedu tahay macnaha waxbaa kaa soo uraya ayay noqonaysaa. Si waxa afkaaga ka soo uraya oo kale, macnaha si in wax afkaaga ka soo urayaan oo kale, bal u fiirso marka uu caawa kuu yimaado. La taliyihii amarkaas ayuu wuxuu siiyey, ama taladaas xun ayuu wuxuu siiyey boqorkii. Sida la sheego marka ninka caalinkaa sababta uu sanka ama afka u qabsanaya waxay ahayd in xishood dartiis, maadaama qof cilmila uu yahay, weliba cilmigaasina cilmi diini ahaa. La taliyihii intuu caalinkii u tegey, sidoo kale caalinka ayuu u tegey, ayuu ku yidhi, caawa aniga ayaad ila soo cashaynaysaa, oo ujeeddadiisu tahay inuu dhagar iyo shirqool u maleego, oo waan ku casuumaye meel kale ha tegin ama meel kale ha aadin. La taliyihii boqorka ayaa sidaas markaa u sheegay. La taliyihii boqorku waxa uu caalimkii siiyey raashin ay toontu ku badan tahay. Wuxuu siiyey raashin aada toonta loogu badiyey. Marka toontana waxaynu naqaanaa waa geedka inta badan geed kulaylka ah ee ura, sida toonta iyo basasha. Markaasuu ku yidhi, markaad boqorka caawa u tagto afka ka qabso, oo ujeedkiisu yahay si aana toonta boqorka ugu soo urin, toonta afkaaga ka baxaysa. Toonta urteeda boqorku waa uu necab yahay. Amarkaas ayuu isagana soo siiyey, ama taladaas xun ayuu soo siiyey, oo ah inuu labadooda iska hor keeno. Boqorkii markaa wuxuu ku yidhi, ninkani afku kaa qabsadaa ama sanku kaa qabsadaa. Caalimkiina wuxuu ku yidhi, toon intuu ka dharjiyey, sanka ha ka qabso markaad u tagto boqorka, si aan riixdaadu ama urkaagu wax u yeelin. Caalimkii ayaa sidii yeelay. Markii uu boqorku u tegey ayuu afkii marada saartay, ilan waa amarkii la siiyey, toonna waa soo cunaya. Boqorkii halkaas ayuu ku rumaystay sidii la taliyihiisu u sheegay, oo ahayd tala xun oo uu siiyey. Go-aan deg dega ayuu boqorkiina gaaray. Warqad ayuu u qoray gobol kale, ninka boqorka ah, gobol kale, macnaha ninka boqorka uga wakiilka ahaa ayuu warqad u qoray. Sida la sheego marka warqaddaa waxaa ku qornaa waxay ahayd arrin jawaab ka ah sankii laga qabsaday, oo ku yidhi, warqaddu u qoray waa tanaa, oo ku yidhi, ninka warqadan sidaa marka uu kuu keeno kurka ka goo, oo ujeedkeedu tahay madaxa ka goo, unuunka hordhig, madaxa ka goo ama dil. Qaabka ereygaas uu yahay kurka ka goo macnaheesu waxay tahay dil. Caalimkii ayaa warqaddii oo xiran u dhiibay oo ku yidhi, caalimkii ayaa loo dhiibaya, macnaha boqorkii ayaa u dhiibay oo ku yidhi, ugee wakiilkayga gobolka jooga, waa gobol hebele wakiilka jooga.
Taliyihii boqorka ayaa mooday in boqorku caalimka hanti siinayo oo warqadan ay hanti ku qortay, sababtoo ah inta badan boqorradu waraaqaha ay qoraan ama madaxda caadiga waraaqaha ay qoraan wax siin ayay u badan tahay. Oo warqaddii ayuu mooday in uu wax siinayo oo uu warqaddii ugu qoray wax siin inuu ugu qoray ayuu mooday. Caalinkii ayaa u yimid oo ku yidhi, adigu iska joog. Caalinka ayaa loo imaanaya. Caalinkii ayuu u yimid oo ku yidhi, adigu iska joog, anigaa dhulka kaa kala aqaan ama dhulka kaa aqaan oo anigaa warqadda kaa furanayee oo u geynaya wakiilka gobolkaasi. Wuxuu mooday markaa in meeshaan wax siin ku qoran tahay, isagoo markaa hungurixumadu qaaday oo isleh ka faa'iidaysa waxaa lasoo siiyey ninkan caalimka ah. Waynu arki doonaa waxaa ku dhici doona. Aqalkaagana ha ka soo bixin ayuu ku yidhi inta aan soo noqonayo. Sababtu sidaa u yidhina waxay ahayd in aan la arag isagoo meelaha marmaraya, ila ninka gobol kale loo diray caalimkiiya. La taliyihii boqorka warqaddii ayuu qaaday. Halkii markuu geeyey ee uu warqaddii u dhiibay ama u dhiibayna wakiilkii boqorku, amarkii ayuu fuliyey oo kurkii wuu ka jaray. Sababtaa waxaa lagu yidhi ninka warqaddaa wada kurka ka goo. Ninka marka kurka laga gooyey wuxuu ahaa la taliyihii boqorka. Markii maalmo la waayey ayuu boqorkii reerkiisii cid u diray, reerkii la taliyaha ayuu cid u diray oo lasoo weydiiyey meesha uu la taliyihiisii ku maqan yahay. Markaasaa la yidhi nooma sheegin meel uu joogo. Waxaa loo sheegay inuusan cid wax warbixina dhiibin oo uusan odhan meel baan aadaya. Ee caalimkaa cidda aragta, ciddii aragtay ugu dambayn hala weydiiyo. Wuxuu yidhi markaa boqorkii soo amray caalimkii ciddii ugu dambayn aragtay hala weydiiyo ninkii meeshu aaday. Caalimkii ayaa loo yeeray oo la waraystay. Markaasuu u sheegay in uu boqorka la taliyihiisii ama la taliyihii boqorku isagu warqadii qaaday oo u geeyey wakiilkii gobolka. Boqorkii ayaa caalimkii weydiiyey, maxaa caawa sanka iyo afka iiga qabsatay ama iiga qabsan weyday? Maxaa caawa sanka iyo afka iiga qabsan weyday? Ilaan horey waxaa loo yidhi ninkani markastuu kuu yimaado sanka iyo afku kaa qabsadaa. Isaguna wuxuu u sheegay in aanu caawa wax toon ku jirto soo cunin, sababtoo ah markii hore cilladda uu sanka iyo afka u qabsanaya waxay ahayd cunto toonta ku badan tahay ayuu soo cunayay. Halkii ayuu boqorkii ku fahmay inuu la taliyihiisu uu khiyaamo iyo isku dir watay oo uu dhintay, aakhirkii dhagartii ay la rogmtay isaga. Marka meeshaas waxaa soo gashay mahmaahda ahayd booraan hadi maha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontidaa mooye ama ma ogide, oo ujeedadeedu tahay khiyaamo iyo dhagar ha samaynin, haddaad samaysana mid halisa oo wax halligi karta ha ka dhigin, adigu ku dhiman doontina ma ogin. Haddaynu u gudubno cashirka 27aad waxqabadkiisa labaad, waxaan ka jawaabayaa weydiimaha soo socda, kadibna waxaan ku qorayaa buuggayga layliga. Waxaynu geli doonaa weydiimaha casharkeenna. Haddaynu ka bilowno weydiinta koowaad, boqorku waxa uu jeclaa cilmiga. Sida aynu ku aragnay sheekada, jacaylka cilmigu maxaa uu keenaa? Jacaylka cilmigu markaa maxaa uu keenaa ee uu taraa? Waa su-aal la iska rabo marka ardayow inaad ka jawaabto. Jacaylka cilmiga la jeclaadaa faa'iidada laga dhaxlo ayaa lagu weydiiyey. Labo, dulmiga ninka maleega ayaa uu ku noqdaa. Sheekadan dadka ku jira keebaa ay ka muuqataa in dulmigii uu sameeyey ku noqday? Su-aashaasaa lagu weydiiyey. Markaa dulmigu ninka keena, ninka maleega ayuu ku noqdaa baa lagu yidhi. Marka sheekadan dadka ku jira keebaa ay ka muuqataa arrintaas inay ku dhacday? Su-aashaas waa sidaa. Saddex, sheeg tallaabooyinkii uu qaaday la taliyihii boqorku markii uu isku dayayey, markii uu isku dirayey ninkii caalimka ahaa iyo boqorka. Tillaabooyinka uu adeegsaday ayaa lagaa rabaa markaas inaad tiriso. Afar, sheekadani maxaa ay gudbinaysaa? Waxaa lagaa rabaa waxa sheekadan laga fahmayo arday inaad ka jawaabto. Shan, qoraal gaaban ka qor sheeko tan oo kale ah oo aada maqashay ama aada u joogtay, adigu aada indhahaaga ku aragtay ama qof laga soo wariyey. Haddaynu markaa u galno waxqabadka saddexaad ee casharkeenna, waxaan ka doodaynaa ama aad ka doodaysaan ardayay mawduucyada hoos ku qoran, soona saarays ama soona saaraynaa mawduuc waliba iyo cidda uu ka hadlaayo, cidda mawduuc waliba uu la xiriiro ayaanu eegi doonaa. Marka halkan mawduuca kood wuxuu leeyahay la taliye xaasid ah. Midka labaad, daacadi ma hungowdo. Midka saddexaad, rag damac baa u wad ah. U wad ah maxaa waxaa laga wadaa? Macnaha geeridiisu damac bay ku jirtaa. Midka afraad, hubsiimo hal baa la siistaa.
Marka waxaa lagaa rabaa mawduucyadan mid waliba qofka uu ku socdo oo sheekadii aan soo qaadanay ku salaysan in aad markaas ku salayso oo sheegto. Haddaynu markaa tusaale ka bixinno, kan koowaad wuu iska cadyahay. Kan labaad haddaanu ka bixinno oo ah daacadimo hungoodo, mawduucani wuxuu khuseeyaa ninkii caalimka ahaa oo ahaa nin daacad ah oo boqorka si Ilaahay og yahay oo daacadnimaa ula talin jiray, kadibna isaga dhagar loo maleegay. Marka ma hungoobin, khiyaamana kuma dhicin. Inta kale ardayga ayaa loo daynaya. Waxqabadka afraad, waxaan bulshada ogeysiinaynaa dhibaatooyinka ay leedahay xaasidnimadu iyo la taliyayaasha aan daacadda ahayn. Marka madaxdu waa inay xushaan la taliyayaal daacad ah, waa kow. Sidoo kale madaxdu waa inay iska hubiyaan wararka loo sheegayo. Saddex, madaxdu waa in aanay gaarin go'aan deg deg ah, oo sida hadda ninka boqorka ka muuqatay, isagoon waxba hubsan ayuu go'aan ka gaaray in la dilo ninkaas. Waxqabadka shanaad haddaynu u gudubno waa mahmahayo. Marka mahmahayaha qayb ka mid ah waan sharaxi doonaa, qaybta kalena ardayga ayaanu u dayn doonaa si uu maskaxda ugu furfuro oo uu isaguna isugu dayo. Mahmaahdu waa hadal oraah xigmadi ku jirto oo dadka siinaya talooyin iyo tusaalayn. Inta badan mahmaahdu waxay tusaale kaa siisaa ama talo kaa siisaa wax xun iyo wax wanaagsan. Annaga oo saddex saddex ama saddex saddex ayaan ka doodaynaa, innaga oo saddex saddexa ardayga ayaa lala hadlayaa. Marka adiga oo idinka oo saddex saddexa ka dooda macnaha mahmaahyadan soo socda. Haddaynu fiirino marka mahmaahda koowaad: wax aan la hurayn horaa loo yeelaa, wax aan la hurayn horaa loo yeelaa. Labo, hali maalin bay ceel joogtaa. Saddex, sarar sagaaro nin kugu saluugay ama kuu saluugay sararteedaa la tusaa ama saanteedaa la tusaa. Haddaan ku celiyo halkaa midda saddexaad, sarar sagaaro nin kuu saluugay saanteedaa la tusaa. Tusaale ka bixiyo sharaxa maahmaahda. Waxaan sharax ka bixin doonaa maahmaahda saddexaad oo aan isleeyahay iyadaa ugu adag inta halkan ku taalla. Marka waxaa la yidhi sarar sagaaro nin kuu saluugay saanteedaa la tusaa. Sagaaradu sararteedu aad bay u yar tahay oo wax nacfila ma aha. Marka waxaa la yidhi qof intaad siisay saluug, waxaa la yidhahdaa qofku inuu wixii uusan ku qancin la siiyey. Ninka marka sarar sagaara intaad siisay saluugay oo yidhi way igu yar tahay, lugteeda yar ee ay ku socoto intay la eg taha la tusaa. Saanteedu waa lugteeda yartaa. Marka waxaa macnaheedu noqonayaa shayga intaa lugtiisu la eg tahay miyaad sarar weyn inuu yeesho ka rabtay? Waa maya. Waxqabadka lixaad haddaynu fiirino, waxaad culus ka qortaa la taliyo daacad u ah madaxda uu la taliyo ama la taliyaha u yahay ayaad culus ka qoraysaa iyo siyaabaha wanaagsan oo ula taliyo. Casharkeennii ahaa casharkeena 27aad oo aynu kusoo jirnay daqiiqadihii lasoo dhaafay oona ka hadlayey sirmaqabe ama nin daacad ah, intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa. Casharkan cashar la mida intaan ku kulmi doono, mahadsanidiin.